Nabarkii wuxuu qaatay karaar buu qaatay bararahoo uu sii siyaadu habeen walba siyaada ku daranto.
Waa aabbe la ildaran xaaladda wiil uu dhalay oo uu asiibay mid ka mid a xanuunada khatarta ahi. Cabdinaasir Aadan Cilmi waa wiil da'yar oo ka soo jeeda qoys xoolo dhaqato ah, isla markaasina muddo dheer magaalada Berbera ka dhiganayay dugsiga dhexe, gaar ahaana fasalka sideedaad oo uu hadda ku jiray, ka hor markii 5 bilood uu soo wajahay mid ka mid a xanuunada khatarta ahi. Wixii intaasi ka dambeeyeyna ay xaaladiisa caafimaad la daalaadhacayeen qoyskiisu, iyagoona geeyey dhakhtarro kala duwan. Waa kan aabba Aadan Axmed Cilmi oo ka warbixinaya xaaladda caafimaad ee la soo daristay wiilkiisa.
Anigoo ah Aadan Axmed Cilmi, ardaygan yar ee halkan idinka muuqda sawirkiisu anigaa dhalay. Waxaanu ahaa arday yaroo wax dhigta magaalada Berberana wuu ka dhigan jiray, galaaska sideedaadna uu ahaa. Anigu waxaan ahaa nin reer miyi ah, laakiin yarku dee magaalada wax ka dhigan jiray. Muruq baa xanuunaya baa layidhi. Waxaanu nihi bal soo qaado Hargeysa keena. Waa la keenay, annaguna xaggii dibaddii baan aniguna ka imi. Waxaanu nimi inankii oo daboodadu intaa leegtoo kaxsantahay. Dhakhaatiirtaanu marnay, meel walba waanu marin, sawirkii iyo dheecaankii iyo wax walba waanu ka qaad. Aakhirkii u dambeysay waxaa la yidhi waa qalliin. Qoladan Masaarida ee degan Hargeysa ayaa qashay. Waxay dhaheen waa buro, waana ta soo noqonoqota. Haddana waxay nagu dambeysiiyeen Itoobiya qabadsiiya. Itoobiya kolkaanu dhowr dhakhtar marinay, aanu meelaha haddana marmarnay, aanu dhowr dhakhtar soo marinay, waxaa la yidhi waa qalis labaad. Markaa bararka mooye wuu soconaya. Waa la qalay haddana Itoobiya lagu qalo, cadka cadkiisii oo ka yar unbaa laga soo saaro oo laga jaray. Haddana kolkii laga jaray, maalintii laga jaray, nabarkii wuxuu qaatay karaar buu qaatay bararahoo uu sii siyaadu habeen walba siyaada ku daranto. Socoduu socdona inankii maalintii baa ugu dambeysay.
Xanuunka kansarku waa mid ka mid a xanuunada khatarta ah ee Ilaahay uu ku imtixaamo aadamihiisa. Cabdinaasir oo aanu la sheekaysanay ayaa noo sheegay in kaarka iyo xanuunka uu ku hayo nabarkani uu yahay mid aanu u adkeysan karin, isla markaasina dhakhaatiirtu ay si joogto ah ugu mudaan dawooyinka xanuun baabi'iyaha, kuwaasi oo marka ay ka baxaanna xaaladiisu ay isbeddesho.
Iminka waa muddo 5 bilood ah. Waxay yidhahdeen de wax laga qaban karaya waa fiix bay yidhahdeen. Deetana de wuu qalay. Deetana markuu qalay de caadi baa noqda, caadi aan iskaga socday. Tana markii dambe buu de soo booday haddana. Haddana markii qalliin labaad lagu sameeyey ba ayuu sii waashay oday. Iminka de dhib xun buu nagu hayaa, garaacayo barar iyo uu sii fidayo una cadkaasuunbaa sii baxaya de. Habeenkiina dee ma seexdo, hurdo iyadoo irbad lagu mudo kaarkaa jabisay.
Aadan Axmed Cilmi oo qoyskiisu ay degan yihiin miyiga gobolka Saaxil ayaa tilmaamay in wakhtigani dhakhaatiirtu ay u sheegeen inaanay waxba u qaban karin, keliya inay xanuun baabiyo siiyaan mooyaane, isla markaasina ay fiican tahay in loo qaado dalalka dibadda si bal inuun xaaladiisa caafimaad wax looga qaban karo, taasi oo uu sheegay inaanu dhaqaale ahaan u hayn. Waxaanu guud ahaan ummadda muslimiinta ah iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba ka codsaday inay soo garab galaan.
Laba arrimaan wada haysta: dhaqaale oo aanaan u hayn iyo qaadistiisa oo aanu sidaan u qaadnaba garan lahayn. Labadaasba wayna wada haysta. Marka haddii ummadda islaamka intaa waxaan leeyahay bal nala taliyo saan ugu qaadi kari lahayn ama wax naloogu tari lahaa. Intaaba ummaddaan isugu yeedhaynaa, waxbaan weydiinaynaa. Haddii labadaa qodob baana noogu daran. Marka haddii uu noo qaadmo dee aanu taagallo, dee aanu waxu helo, meeshaanu kala maarmi weynaa baanu qabatiin lahayn. Dhan kastaba ha noqotee, ama dibad ha noqoto ama dalalkan kale Afrikadaba ha noqotee. Wallahi haddii aan dee waxu helo si aanu dee wadamada Ilaahay haddii aan u qaadi karno ayaan u qaadi lahay, laakiin waxba waanaanu hayn, dhaqaal aanaanu hayn.
Keliya xanuunkani Cabdinaasir ma uu dhibaatayn xaaladiisa caafimaad ee jidhka, balse waxa uu hakadgeliyey mustaqbalkii waxbarasho iyo hamigii uu ka lahaa mustaqbalka fog. Sidaasi darteed walaal, waxaynagu waajibah inaynu wixii aynu awoodno aynu ku soo tarno, adigoo ku hagaajinaya nambarada shaashadda kaaga muuqda.